Calculus with Analytic Geometry and Business Optimization Problems. Lesson 20H. Optimization Problems. Example 10. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socda exampleadeeni aan ku baranaynay optimization problemska. Waxaan soo qaadanaynaa haddana examplekan. Badanaa examplekan waxaa looga baahan yahay inuu xal u keeno qofka ka shaqeynaya engineerka ah ee ka shaqeynaya company, companyyaasha engineerska ka shaqeeya problemska noocan oo kale ay xaliyaan. Maalin walba waxay ku shaqeeyaan calculus ama integration ha ahaado ama mataqaanaa ha ahaado differential calculuska hadda aan baranayno. Mostly macnaha engineerska waxay ku shaqeeyaan calculuska, waxayna xaliyaan problemada noocan oo kale ah. Hadda bal problemkan aan akhrino. Waxaana la yidhi two factories are constructed on x axis. A power supply and contribution center are also constructed on y axis. A parallel lines are connected between the two factories and the distribution center, and then between the power supply and the distribution center, as you see the figure. What will be the minimum line distance between the two factories and the contribution center, and then between the power supply and the contribution center? In another words, where will be the contribution center, distribution center be constructed so that the parallel lines will be the minimum distance? Waxaana la yidhi laba warshadood, two factories, laba warshadood ayaa waxaa laga dhisay x axiska. Annaga hadda waxaan kasoo qaadnay labada warshadood x axiska dhinaca negativekana in warshad laga dhisay, dhinaca positivekana in warshad laga dhisay. Marka middan waxaan u bixinay F1 oo aan ka wadno factory one, kanna waxa waaye F2 oo ah factory two. Labadan factory ayaa waxaa laga dhisay x axiska. Mid wuxuu ku yaalaa negative x iyo zero. Waa ognahay x axiska dushiisa waxa weye y-da waa zero, negative x dhinacii negativeka, kana positive x dhinacii positiveka. Laakiin x waxaa usoo qaadanay ma naqaan distanciga meesha laga dhisay warshada, laakiin somewhere on x axis laga dhisay. A power supply, warshadan waxay u baahan tahay power, korontay u baahan tahay, electric. Marka a power supply and a distribution center are also constructed on y axis. Power supply ayaa waxaa laga dhisay halkan iyo distribution center. Power supplyga wuxuu siinayaa koronto ayuu wuxuu siinayaa warshadda iyo warshadan kale. Laakiinse korontada marka halkan laga soo qaado electricada waxay imaanaysaa center halkan ah oo ah distribution center, meel kala qaybisa oo dhinacana qayb siisa, dhinacana qayb siisa. Waa ila fahantay? Marka distribution centerka iyo power supplyga markii y axiska laga dhisay, mid waxaan ku qornay sida aragtid originka wuxuu u jiraa power supplyga h camal, somewhere h camal distance aan ka dhignay, halka centerka aan ka dhignay zero y, wuxuu ku yaalaa y axiska. Marka a parallel lines are connected between the two factories and the distribution center. Parallel lines ayaa waxaa lagu xiray oo korontada sii qaadaya, yacni labada factory dhexdooda iyo centerka. Power supplyga waa taqaanaa, waxa weeye yacni powerka tiirarka saan ah, tiirka saan camal ah, saan u dheer, waa ila garanaysaa. Mid kale halkan aan ku dhejino, tiirarka saan camal u dheer. Marka tiirarkaas waxay qaadayaan fiilooyinkii korontada saa u qaadayaan. Tiirarkaas waxay qaadayaan fiilooyinka korontada ilaa ay warshadda ka keenaan, ilaa ay warshadda ka keenaan. Waa ila fahantay? Dhinacan kalena sidii oo kale ayagana waxaan u baahannahay yacni tiirar koronto qaadaan u baahannahay. Ayagana dhinacan kale saa u marayaan ilaa ay ka geeyaan ayagana warshadii ay ka geeyaan. Waa ila fahantay? Marka korontadii kalena centerkay kasoo qaadayaan, saasay u socotaa ilaa ay ka keenayso, yacni warshadii ay ka keenayso. Waa ila fahantay? Korontada marka warshadda saasaan u siinaynaa, laakiin intay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanayaan power supply. Marka kadib maxaa nala yiri? A parallel line are connected between the two factories and the distribution center, and then between the power supply and the Distribution center. Kabacdina haddana dhinacaanaan usii qaybinay power supply-gii. Haddana intuu ka imaanaya tiirarkii dhinacaanay ka imaanayaan ilaa ay kasoo qaadaan warshaddii, ay kasoo qaadaan halkaas ay keenaan. Wayla fahatay? Marka sidaan ayay korontada u qaybinayaan. Annaga marka su-aashana la weydiiyey maxay tahay? Waxaana la yidhi, "What will be the minimum line distance?" Waa maxay distancega ugu yar? The minimum distance hadday imaato, marka calculus ay imaanayso. What will be the minimum distance line between the two factories, ee u dhexeeya labada factory and distribution centerka? Macnaha centerkan, warshadan iyo distribution centerkan iyo warshadan distribution centerkan, lineka ugu macnaha yar ee distancega ugu yar ee aad adigu tiirarkan ku xiri karto waa kee? And then between the power supply and distribution center, iyo weliba distribution centerkan iyo power supplygan. Marka waxaa lagaa rabaa si tiirarkan ama korontadan tiirarka qaybinaya aan macnaha u taxno, jidka ugu dhow, meesha ugu gaaban oon macnaha ku xiri karnaa centerkan. Centerkan ma halkan ku xirnaa oo hadhowdii distancegeena kanuu noqdaa? Ma halkaan ku xirnaa? Ma halkaasuu noqonaa distancegeena? Yacni waxaa lagaa rabaa adiga engineer ahaan in aad keentid distribution centerkan meeshii aan ka dhisi lahayn. Haddaan halkan ka dhisnoo kale, yacni distancigaas inta tiir aan u baahannahay ama distanciga wuu ka dheeraanayaa markaan inta ka dhisno. Haddana haddaan halkan ka dhisno, distanciga muxuu noqonayaa? Sababto inta way gaabanaysaa, laakiin halkan wuu ka dheeraanaya. Marka waxaa lagaa rabaa warshadan distribution centerkan xaggeen ka dhiseynaa si distanciga u dhexeeya labada factory iyo centerka iyo power supply uu u noqdo the minimum distance. Waa ila fahantay? In another ways, haddaan si kale u dhahno, waxa weeye, where will the distribution center be constructed? Xagee laga dhisayaa distribution centerkan so that the line parallel lines will be the minimum distance, ay u noqdaan marka parallel lineska distance ugu yar? Marka ninkan engineerka waxaa laga rabaa in uu xal keeno. Warshadan iyada macnaha power supplygan meeshay ku taala lagama dhaqdhaqaajinayo, meeshaasay ku taala iyadana ilan lama rarari kara iyada. Factorygana meeshaa laga dhisay iyadana lama rari karo. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad keentid meesha aan ka dhisi karno y axiskan distribution centerkan. Waa inaad dhahdaa halkan ha laga dhiso, macnaha distance ugu yar waa halkan, ama halkan ha laga dhiso, distancega ugu yar waa halkan. Adaa lagaa rabaa. Marka habkee ku keenaysaa? Marka waa inaad as a calculus usoo xisaabtaa meeshii aad ka dhisi lahayd distribution centerkaas. Marka general problemku waa ila fahantay ee xalka la rabo. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Soo ma aha marka hore waxaan u baahannahay in aan keeno macnaa secondary equationkeeni iyo primary equationkeeni? Labadaas waa inaan helnaa. Primary equationkana waa su-aasha rasmiga ah midda aad ku shaqeynayso, equationka rasmiga ah midda aad ku shaqeynayso, hore usoo baranay. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa halkan triangle ka aragtaa, halkan triangle oo right angle ah, macnaha xariiqdan x axiskan iyo y-gan waxaa ka aragtaa right angle ka aragtaa, triangle oo right angle ah. Marka distancega centerka ilaa inta u dhexeeyo, maadaama ay tahay zero iyo y, x-ka uu zero yahay, halkaana ay y tahay, waxaan leenahay halkan waa y. Halkan maxaan leenahay? Waa y. Distancega originka u dhexeeya ilaa iyo warshadaana maxaan leenahay? Hal dhinac un baa iska soo qaadanaynaa, labada dhinac waa isku mid. Halkaasna waxaan leenahay x aan leenahay. Laakiin centerkan iyo warshadan inta u dhexeysa waxaan leenahay d aan iska soo qaadanaynaa. D waxaan usoo qaadanaynaa as a distance, d ayaan ka dhigaynaa. Hypotenuskeena waa taqaanaa, macnaha waxaan leenahay waa d. Marka d-deenaas maxaan leenahay? Waxaan kasoo saari karnaa, soomaha, equation, equationkeenaas oo ah macnaha Pythagoras equation. Macnaha d distance aan rabnaa. Muxuu noo noqonaya marka kaa? Waxaan odhanaynaa, maadaama uu kii rasmiga ahaa aan xalinayna uusan ahayn, annaga xalka waxaana laga rabaa, soomaa, distancigan iyo distancigan iyo distancigan, saddexdan distanceana laga rabaa. Laakiin annaga hadda halkan distance unbaan macnaha equation kasoo saarinaa. Halkaas distance equationkiisana wuxuu noo noqonayaa secondary equationkeeni. Marka waa kana halkan ku qoranaynaa secondary equationkeeni. Maxaa leenahay? D maxaan ku helaynaa? D waxaan ku helaynaa, waxaan leenahay d waxay noo la mid tahay, yacni halkan maxaan leenahay? D waa hypotenuskeeni, mogtahay, waa y square. Waxaan dhihi karnaa d square waxay noo la mid tahay y square, waa taqaanaa Pythagoras theorem, plus maxaan ku dareynaa? X square. Laakiin maxaa og tahay? D keligeed maxay noo tahay?
D keligeed waxay noo tahay yacni y square plus x square, laakiin aan gelinay macnaha root aan gelinay. Soo saas maaha? Marka kan muxuu noo yahay? Marka secondary equation keenu noo yahay. Laakiin waxaan u baahannahay, soo maa, anaga primary equation keena u baahannahay. Xaggeen ka keenaynaa primary equation keena? Muxuu yahay? Waxaana la weydiiyey the minimum distance between the two factories and the distribution center and also the power supply. Distancega dhanana la weydiiyey anaga, minimum distancega labada warshadood iyo shunterkan iyo power supplyga, macnaha kulliyaana la weydiiyey. Marka D-daas waxaan u bixinaynaa total D, yani total D aan dhehaynaa. D-dan D kalaan qoranaynaa. D-daas waxay noo tahay total D. D-daas waxay noo tahay annagoo isku darnay yacni kan F-tan ilaa shunterka, F2-ga ilaa shunterka ilaa power supplyga. Marka D maxay noo noqonaysaa? Waxaan leenahay intaan iskaga qoranaynaa si aa u xasuusatid total distance. Annagana waxaa nala weydiiyey total distance, the minimum of the total distance. Maxaan leenahay? Total distancega minimumkiisa nala weydiiyey. Kabacdi total distancega muxuu noo yahay? Annaga hadda halkan distance ahaynaa, soo maaha? Halkan distance waa maxay? Waa D-dan. Laakiin D-dan meeqa xabay noo noqon kartaa? Laba xabay noo noqon kartaa, sababtoo dhinacan kalena waatana warshadan kale soo jirta oo same distance ah. Marka maxaan oranaynaa marka? Yacni two times aan leenahay. Marka total distancega waxa waaye two times root y square plus x square, laakiin qaybaa naga maqan, yacni halkan ilaa halkan, halkan ilaa halkan, labadaas distance ah hadda helnay, two times aan niri. Waxaa inaga maqan distancega haddana shunterka ilaa power supply, shunterka ilaa power supplyga haddana distancegiisa naga maqan. Marka originka, from the origin to the power supply waxa waaye waa h. Ilaa intaas oo dhan waa maxay? Waa h. Intaa yarna maxaa nidhi? Shunterka ilaa originka waa y. Marka maxay noo noqonaysaa intaan keliya? Waxay noo noqonaysaa h minus y. Soo sidaa maaha? Waxaan ku dareynaa marka distancega ah, maxaan ku dareynaa? H. Waxaan ka jaraynaa y-deena. Maxaa uga dareynaa? Maxaa uga jaraynaa y? Sababto y waxa waaye originka ilaa iyo shunterka, halka power supplyga uu originka u jiro yacni h distance. Marka intaanoo dhan oo h ah marka y aan ka jarno, waxaa noo soo baxaya shunterka iyo power supplyga inta u dhexeeya. Marka hadda distancega u baahannahay waxa weeye halkan ka halkan, halkan ka halkan oo two times ah iyo intii aan ku darnay oo ah h minus y. Marka waxaan haysanaa hadda annaga primary equationkeeni, secondary equationna waa haysanaa. Laakiin hal ayaa muhiim ah, hal ayaa muhiim ah in iyadana aan fahno. Waxaa iyadan muhiim ah, yaa constant ah, yaase variable ah? Waa og tahay wixii constant noqda number ahaanaan macnaha u isticmaalinaa. Hadduu rabo macnaha ha ahaado xaraf, laakiin annaga waxaan uga fikiraynaa sidii number camal. Hadda x oo kale ka soo qaad. Annaga meeqa variable haysanaa halkan? Waxaan haysanaa x, maxaan kaloo haysanaa? Yacni h, maxaan kaloo haysanaa? Y. Marka maadaama intaan dhan aan haysano, yani hadda first derivative aan samaynayna haddaan dhahno, d prime aan samaynayna haddaan dhahno, halkan waxaa noogu yaalla y, waxaa noogu yaalla x, waxaa noogu yaalla h. Saddex variable aan haysanaa. Marka saddex variablena annaga derivative kuma samayn karno. Waa ila fahantay? Waa inuu hal variable keliya jiraa si aan u sameyno derivative. Marka saddexdan variable maxaan ku sameynaynaa halkaana? Macnaha secondary equationkana y iyo x keliya wey, waxba halkan kama bedelayno. Laakiin wax yaraan inta ku fahansiinaya, yacni h-kan iyo y-gan wixii aan dhaqaaqayn oo aan macnaha move sameynayn oo aan dhaqaaqayn, waxaan u isticmaalaynaa distancigooda constant. Mar walba variable waa maxay? Waxa isbedbedelaya wey. Hadda warshadan oo kale waxay ku taallaa meel x ah oo kale, originka meel x ay u jirta ayaan nidhi. Warshadan marka ma la raraya? Macnaha ma gurguuraysaa? Marma intaan keenaynaa, marma intaan keenaynaa? Maya, warshadan meesha unbay ka dhisan tahay, ma dhaqdhaqaaqayso. Marka x macnaha movement ma sameynayo, x distance ma sameynayo movement, dhinacana movement kama sameynayo, dhinacana movement kama sameynayo. X is a fixed. Fixed it means waxa waaye constant waay. Marka constant waay, constant annaga maxaan uga fikiraynaa? Sidii number camal. Sababtoo ah maxaa waaye? Waa fixed.
Intaas si fiican ay ila fahantay. Mar hadduu macnaha xarafkeena yahay fixed oo isbedbedeleen, waa constant, isla markaasna number camal oo isticmaalaynaa. Marka uma baahan, derivative-keena kama tirsana. Maxaa kaloo aan dhaqdhaqaaqeen? Power supply-ga fiiri. Power supply-ga distancega intuu jiraa? H ayuu u jiraa. Power supply-gan ma raraynaa? Asagana ma guurguuri karo, meeshaasuu ka dhisan yahay, asaga meeshaasuu ka dhisan yahay. Sidaas awgeed idana h waxaan u isticmaalaynaa inay tahay constant, idana dhib naguma hayso. Waxaan leenahay as a number aan isticmaalaynaa, sababtoo maxaa niri? Idana waa fixed. Y-da aan fiirino marka. Y waa meesha oo macnaha distancegu originku ugu jiro ee centerka. Annaga xalkana laga rabaa waxay tahay marka inaan centerkan meeshii aan ka dhisi lahayn ka fikirno. Waxaan ka dhisi karnaa halkan, waxaan ka dhisi karnaa halkan, ma naqaan, waxaan ka dhisi karnaa halkan. Marka kan aan rararayno oo guurguuri karo, variableka ah oo aan fixed ka ahayn, waa kee? Sababto waa centerka. Marka y waxa waaye waa variable, ma fahantay? Y waa variable, marka iyada ma aha fixed, variable waay. Marka kana muxuu noo yahay? Macnaha kan aan derivative-keena ku isticmaalayno. X iyo h markastoo aragtid waxaan u tixgelinaynaa as a number. Intaa waa ila fahantay. Marka derivative-keena kaan u isticmaalaynaa kee weye? Waa y-daas bis, y-daana derivative-keena ah. X kan iyo h kan maxay noo yihiin? Constant, as a number. Marka problem naguma hayaan. Hadda d prime waa samayn karnaa in terms of y. X iyo h ha ka fikirin, waa number. Marka halkaan kusoo qoranay primary equation keeni ayaan soo qaadanay. Hadda waxaan u baahannahay inaan sameyno marka first derivative, d prime aan rabnaa inaan sameyno, laakiin kan ayaan wax yar macnaha hab kale u qoranaynaa, sababtoo root ayaa ku jira. Rootkan ka baabi'inaynaa si aan derivative u sameyn karno. Waxaan leenahay, waxaan u qori karnaa two, rootkan maxaan ka dhigi karnaa anagoo nidhi yacni y square plus x square to the power half. Waa ogtahay, half ayaan ku jibaari karnaa markay root leedahay, plus h minus y. Kan ayaan derivative ku sameyn karnaa anaga. Waa ila fahamtay. Marka first derivative-ka maxaan leenahay? Waa d prime. D prime keena marka maxaan leenahay? Kanaan derive gareynaynaa. Maxaan leenahay? Halfka ayaan hore kusoo dhufanaynaa, soo maaha? Half haddaan hore kusoo dhufano, half times two waa maxay? Waa one. Maxaa inoo soo haraya marka? Qaybtan inoo soo harayso oo ah y square minus plus aan leeyahay x square to the power, maxaan leeyahay, half minus one. Maxaa iisoo haraya halkaas? Negative half aa iisoo haraya. Marka inside derivativeki, chain rulekii ha ilaawin. Chain rulekeeni maxaan leenahay? Times inside kan markaan derive garaynayno, x maxay noo tahay? X waxa waaye waa constant number waay. Number markii la derive garaynayo waa maxay? Waa zero. Saasaan macnaha inaa u fikirta aan rabaa. Marka y-dan keliyaan derive garaynaynaa. Y maxay noo tahay marka? Y marka la derive gareeyo waa two y. X ka maxay noo tahay? X waa number, waa zero. Hadda haddii halka ahaan lahayd shan, shan markaan derive garaynayno ma waa maxay? Waa ka tegaynaa, waa zero. Marka x-na saasay u tahay constant oo fixed number ah, it means iyaduna waan ka tegaynaa. Maxaa leenahay marka noogu xigo? Plus, plus aan leenahay. H kan asna maxaa markaan derive garaynayna, h iyo y gaan rabnaa inaan derive garayno. H waa constant, waa fixed, waa number y, asna waan ka tegaynaa. Maxaa inoo soo haray marka? Waxaa inoo soo haray y. Y waa derive garaynaynaa sababtoo iyada variable ah. Marka y markaan derive garaynayno, y keligeed waa maxay? Waa one. Simple, waa elephant. Weliba one keliya mahane, waxay noo tahay halkaas negative one ay noo tahay. Markaan negative halkaas raacsan, soo maaha? Ha ilaawin negative one. One keliya maaha, waa negative one. Marka inta markaan kasii shaqeyno maxay noo tahay? Waxay noo tahay inaan anagoo dhahna, waxaan dhihi karnaa, soo maaha, kan negative half waay. Marka negativekan waa baabi'inaynaa. Negativekan saa u baabi'inaynaa, waa taqaan. Negativekan markaan baabi'inayno, qaybtan dhan ayaan hoos kusoo qoraynaa. Maxaan leenahay? Y square plus x square oo laakiin to the power waa maxay? Negativekan ka tegaynaa, positive half. Si fiican u garanaysaa. Two y-dan iyada xaggee tegaysaa? Koran ku dhufanaynaa. Two y plus iyo minuskan markaan isku dhufano waa negative one. Intaasaa inoo soo baxday. D prime keeni marka waa kana haddana. Marka intaan aan u daysano derivative keena. Marka maxaan u baahannahay marka intaan derive gareyno? Waxaan u baahannahay yacni inaan raadino Critical numberkeena soo saa maa. Marka waxaan u baahannahay inaan raadino critical numberkeena. Critical numberkeena waxa waaye waa numberka meesha ay ka noqon karto macnaha maximum ama minimum, laakiin annaga minimum aan raadinaynaa, sababtoo ah the minimum distance aana noo diray. Laakiin si kastaba waa inaan critical number soo raadinaa. Maxaan ku helaynaa critical numberka? Markaan d primeka aan zero ka dhigno, waa inaan derivative-keena ka dhigno zero. Marka markaan zero ka dhigano, maxaan leenahay? Waxaan leenahay two y derivative-keena waa kana oo loo qeybshay, haye, y square plus x square to the power half minus one, so saas maa, equal to zero. Marka minus one kaanaan banaanka u saaraynaa. Waxaan leenahay two y, maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa y square, y square, square aan rabaa meeshaas, y square plus x square to the power half maxay ila mid tahay? One. One markaan banaanka u saaro, waxaan u qaybin karaa one kale, soo maaha? Marka one one loo qaybshana waa same. Marka cross multiplication aan siinaya. Maxaan leeyahay cross multiplicationka? Waxaan leeyahay yacni ydan two yda one-ka aan ku dhufano, maxaa ii soo baxay halkaas? Two y. One-kan kalena aan intaan kale ku dhufano iyadana, y square plus x square to the power, maxaan leeyahay, half. Marka intaa markaa joogtid, see uga baabi'in kartaa? Yacni halfkan see u baabi'in kartaa? Waxaan samayn karnaa, halkaan u wareegaynaa, waxaan leenahay two y sooma haysano, waxay noola mid tahay, maxaan nidhi, y square plus x square to the power half, soo maaha? Intaan dhan waxaan kusii kor jibaaraynaa weli, yacni power waxaan saaraynaa laba ah, labaan ku jibaaraynaa, intaana waxaan kusii jibaaraynaa labo. Marka halkan powerkan markaan half ku dhufano, one unbaa noo soo baxay. Waa ila fahantay? Twoga onekay ku dhacaysaa, two loo qaybiyay two na waa one. Halkan waxaa nooga soo baxaya yacni y square plus x square keliya inta ka soo baxay. Halkan waxaa nooga soo baxaya four y square. Marka y squareka dhinacan usoo wareeji, four y square minus y square waxay ila mid tahay x square. Halkan maxaa iga soo baxaya? Three y square waxay ila mid tahay x square. Marka maxaan sameynayaa? Y square marka maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay x square aan u qaybiyey y square aan rabaa halkan, waxay ila mid tahay x square aan u qaybiyey saddex. Y keligeed marka maxay ila mid tahay? Y keligeed waxay ila mid tahay yacni x square loo qaybshay three, laakiinse kulligood la saaray root, sababtoo halkan iyadana rootkan kaga saari karaa. Sidaas awgeed halkan oo dhan maxaa iisoo baxay? Halkan waxaa iiga soo baxay inay iila mid tahay xta way ka baxaysaa, waa maadaama squaran tahay waa x. Hoosna maxaa iisoo baxaya? Macnaha root three. Marka maxaan leeyahay? Yacni distancega ugu yar waxa weeye halka ay y ka tahay x loo qaybiyey root three. Macnaha meel kasta oon x-kayga warshadda aan ka dhiso, distancega aan x ka dhiso ayaan waxaan u qaybinayaa root three. Markaas waxaa iisoo baxaya distancega y-da, isla meeshaas unbaan ka dhisaya warshadda. Simple, waa ila fahamtay? Meeshaan warshadda ka dhisaya waxay ku xiran tahay, meeshaan shantarka ka dhisaya waxay ku xiran tahay distancega x-kayga. Haddaan warshadda originka u jirto, kasoo qaad 20, 20 oo kale hadday u jirto, waxaan leeyahay 20 loo qaybshay root three. 20 loo qaybshay root three maxaa waaye? Waa y-gaygi. Marka meesha y ay kaga toosan tahay numberkaas ayaan ka dhisaya warshadda. Macnaha shantarkayga dhisidiisa waxay ku xiran tahay meesha x-ka uu distance uu jiro originka. Simple, waa ila fahantay? Marka hadda waxaan soo helnay y inay tahay x loo qaybiyey root three. Haddaba marka maxaa u baahannahay? Maadaama aan soo saarnay y waxay la mid tahay x loo qaybiyey root three oo critical numberkeena uu kan yahay, waxaan u baahannahay inaan caddayno, yacni ma maximum ba mise waa minimum bartaas. Macnaha waa inaan caddaynaa. Yacni qasab waxa waaye markay imtixaan kuu soo gasho, second derivative test waa inaad samaysaa ama second derivative waa inaad samaysaa, sababtoo ma ogin annaga hadda critical numberkeena, numberka noo soo baxay inuu yahay meesha maximumka iyo minimumka. Annagana waxaan raadinaynaa minimum inuu noo noqdo. Minimum markuu noo noqonayna, waa og tahay, waxaan u baahannahay inuu noo noqdo second derivative-keena Concave up inuu noo noqdo, positive inuu noo soo baxo. Waa ila fahantay? Marka waxaan sameynaynaa second derivative-keena. Waa kana second derivative-keena halkan ku sameynaynaa. First derivative-keenina waa kana. Annaga maxaan haysanay? Waxaan haysanay oo aan proof garaynaynaa, yacni waxaan soo saarnay somaa y inay noola mid tahay yacni x loo qeybiyey root three. Meeshaanaan leenahay ma maximum ba mise waa minimum? Waa critical numberkeena. Teeda kale, second derivative-keena waa maxay? Waa d double prime. Waa maxay? Waa d double prime. Marka aan derive gareyno, maxaan leenahay? First derivative-keena halkaan noogu soo qoray waa kana, waa 2y loo qaybshay y square plus x square to the power half minus one. Xasuuso x iyo h, hadda h maba haysano, laakiin x mar walba wuxuu noo yahay macnaha constant number ahaan aan u tixgelinaa. Waxa aan derive garaynayna waxa waaye annaga waa y keliya. Marka halkan maxaa aragtaa? First derivative-keena uu isu qaybsan yahay. Maadaama uu isu qaybsan yahay, waxaan isticmaalaynaa quotient rule-keena isticmaalaynaa qaybtan hore. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan leenahay kan kore oo aan derive garaynay, waxaan leenahay xariiq aan qorana marka ugu horeysa. Kan kore oo aan derive garaynay, 2y marka la derive gareeyo waa two keliya times maxaan ku dhufanaynaa kan hoose oo sidiisii ah, waa y square plus x square to the power half. Asaga waxba maynaan ka bedelayno, kan kore ayaan derive garaynay. Maxaan leenahay marka? Quotient rule waa xasuusataa, minus, haye, minus haddana qaybta hoose oon derive garaynay. Qaybta hoose in terms of y marka on derive garayno, macnaha maxaa marka hore kusoo dhufanaynaa? Halfkaan hore kusoo dhufanaynaa. Macnaha waxaan leenahay half oo aan marka nidhi y square plus x square to the power halfka. Marka one ka jarno waa negative halfaa noo soo haraya. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa macnaha inside derivative-ka. Inside derivative-ka x-ka waxa weeye waa number, waa zero, laakiin waxaan ku dhufanaynaa yacni 2y. Waxaan ku dhufanaynaa 2y. Marka intaan dhan maxay noo tahay? Qaybtan hoose oo aan derive garaynay, intaan hadda aan sameyno dhan maxay noo tahay? Qaybtan dhan maxay noo tahay? Half y square plus x square to the power negative five times 2y maxay noo tahay? Qaybtan hoose oo aan derive garaynay. Waa inaan ku dhufanaa qaybtii kore. Qaybtaas kore maxay noo tahay iyadana? 2y kale. Intaa waa ila socotaa. Qaybtan hoose maxaan ku sameynaynaa marka? Waa squareynaa marka. Y square plus x square, waxaan rabaa x square marka to the power half. Half haddaan square waa maxay? Half haddaan squarto maxaa kuu soo baxaya? Waa two loo qeybiyey two, waxay la mid tahay waa one. Marka halkan waxay noo noqonaysaa to the power one unbay noo noqonaysaa marka markaan halfkan square. Marka maxaa leenahay? Minus one ayaa noo haray. Minus one markaan derive gareyno waa zero, iyada uma baahnin. Marka intaan ayuu noqonaya second derivative-keena, laakiin waa inaan yara xoogaa simplification ku sameynaa. Marka si aan simplification ugu sameyno, wax isku cancelmaayo aan fiirino. Halkan halfkan labadan hoos jirta, twodan iyo waxaan isku cancelaynaa iyo twodaas iyo waxaan isku cancelaynaa, aan ku tuso, twodan iyo waxaan isku cancelaynaa labadan two mid ka mid ah, kana aan cancelno. Halkaas waayaa noogu soo hartay. Waa ila fahantay? Maxaan kaloo sameyn karnaa? Waxaan kaloo sameyn karnaa inaan yacni halkan wax ka saarno. Halkan maxaan ka saari karnaa? Halkan waxaan ka saari karnaa, yacni aan ka saarno negative halfkan aan ka saarno. Waxaan saaraynaa y square plus x square to the power negative half aan saaraynaa. Markaan saarno maxaa inoogu soo haraya halkaas? Waxaa inoogu soo haraya qaybtan waan bixinay, ma aragta? Qaybtan maxaa markaan bixinay maxaa halkan ka soo haraya? Yacni halkan waxaan haysanaa half oo positive, ma aragta? Half positive, negative half haddaa ka saartid one unbaa kuu soo haraya. Marka maxaa inoo soo haraya? Twodaas oo aan ku dhufanay y square plus x square oo laakiin one ah. Macnaha waxaa laga wadaa halfkaas, ma aragtaa? Half soo halkaas iguma yaala. Halfkaas ayaa waxaan ka jarayaa yacni negative halfkan, negative halfkan ka jaraya. Marka half negative negative ku dhufo waa positive half kale. Kabacdi maxaa kusoo baxay? One aa soo baxay. Marka inta one aa kusoo haray. Qaybtan iyadana Iyada qaybtan dhan waa saarnay, banaankaan u saarnay. Halkan maxaa inoo soo haray? Waxaa inoogu soo haraya twodaas, maarata. Halkan waxa weye waa negative twodaas iyo y iyo y isku dhufo, waa two y square. Si fiican ay la socotaa. Halkan iyada maxaan leenahay? Sideedaan usoo qoranaynaa, y square plus x square. Si fiican ay la socotaa. Kaasaan distribution ku sameynaynaa. Marka kan hoosaan keenaynaa isaga, d double prime aan leenahay, waxay noola mid tahay kan hoos aan usoo dejino. Si fiican ay la socotaa. Hoos aan usoo dejina, maadaama uu negative wato, waxaan leenahay y square plus x square to the power half times y square plus x square. Way la socotaa. Kor waa furfuraynaa, waxaan leenahay two aan ku dhufano two y square, way la aragtaa, plus two x square minus two y square. Marka halkan waxaan leenahay two y square kan aan two y square ka u jarno, maxaa inoo soo haraya? Waxaa inoo soo haraya halkan, waxaa inoogu soo haraya, yacni twodan waa furfurnay, soo maaha? Two x square, two x square aa kor kusoo hartay, hoosna waxaa igu soo haraysa, yacni hoostan waxay inoo noqonaysaa y square plus x square to the power 3 over 2, sababtoo halkan waxaan ku haysanaa one, soo maaha? Maxaa odhanaysaa meeshaan half halfkaas? Markaan labadan maadaama ay basekan isku mid yihiin, labadaas kore maxaan sameynaynaa? Waa isku daraynaa, soo maaha? Onekaas iyo halfka. Kabacdi maxaan leenahay? Half oneka maxaa u bedeli karnaa? Laba loo qaybshay labo. Maxaa leenahay marka? Yacni laba loo qaybshay one plus two, kaas oo noo soo baxay 3 over 2. Marka halkan waxay noqonaysaa saddex loo qaybshay labo. Marka halkan waxaa arkaysaa number kasta haddaa inta geliyo waa square, intana waa three loo qaybshay labo. Number kastoo aan geliyo waxaa iisoo baxaya positive aa iisoo baxaya. Marka d double prime keena mar kasta muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa positive uu noqonaya. Positive hadduu noqdona maxaa og tahay? Wuxuu noqonayaa macnaha concavitygeena muxuu noqonayaa? Concave upward. Concave upwardna maxaa taqaanaa? Inay tahay meeshan minimum. Minimum marka waa mar walba waa inaad caddaysaa. Halkaana maxaa inoo soo baxay marka annaga? Concave upward, maadaama uu second derivative yahay. Marka annaga waxaan u baahnayn inuu yahay, inaan caddeeno inuu yahay minimum. Marka kan annaga hadda inoo soo baxay ydeenaan macnaha waa sax. Muxuu yahay? Waa minimum. Kan muxuu inoo yahay? Waa minimum. Marka waa inaa caddaysaa. Marka haddaan halkan usoo noqono problemkeeni, maxaan kusoo xalinay? Waxaan kusoo xalinay ydeena inay noola mid tahay, y inay noola mid tahay x loo qaybshay root three. It means meel kastoo xteena aan ka dhisno warshadeenaan meeshay ku taallo ayay ku xiran tahay. Xteenaan meesha ay ku taallo waxa weeye oo root three loo qaybiyey waa ydeena distancegeena zero iyo numberkaas. Meeshaas ayaan warshadaas ka dhisaynaa. Simple, waa ila fahantay. Waa the minimum distancega. Marka insha Allah waxaan filayaa inaa problemkana ila fahantay iyo sidaan u xalinay. Marka videoheena qaybtaana halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.